Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa iyaguna waxa ay si weyn u taageereen magacaabista xildhibaanada cusub ee Soomaaliya, sida oo faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Siciid Yuusuf.
Kadib markii maalintii shalay la dhaarshay xubnaha cusub ee Baarlamaanka Soomaaliya, dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa soo dhoweeyey baarlamaanka cusub iyo guud ahaan in laga baxo nidaamka ku-meel gaar oo shalay ku ekaa, waxaana ay ku tilmaameen mudanayaasha baarlamanka cusub inay ka filayaan inay wax u qabtaan dalka, kana fogaadaan isqabqabsigii ay caadaysteen baarlamaankii ka horreeyey, kaasi oo ragaadiyey hanaankii dowladnimo, fadhiidna ka dhigay haydihii dowliga ahaa.
Haddaan ku noqdo jawaabta su-aashaan, anugu fikriyan horta waxaan qabaa ama waxaan kaga duwanahay markan dad badan inaan qabo rajo fiican ka qabo isbeddelka dowladdan cusub. Aragtiduna ay tahay haddee wax badan baynu soo marnay, meelo badan baa wax lagu soo dhisay, baarlamaan badan baa la soo xulay, ama Cartaha lagu soo xulo ama Emagaati ha lagu soo xulo ama meelo kale Jabuuti ha lagu soo xulo. Aragtidan waxay kaga duwanta waa marka hore horta waxaad kan lagu xulay Soomaaliya gudaheeda. Waxaa dhacday waxyaalo runtii aan horay u dhici jirin oo ah in tilmaamo lagu bixin karo. Waxyaalaha rajadana gelinaya ka mid ah in haddee kii loo arkayay ama inuu hanti ummadeed ku maqan tahay la ifiyey, kii loo arkayay inuu dagaal sokeeye iyo burbur iyo warlord ahaa oo adduunku uu ma taqaannaa ama Soomaali dhib u geystay, isagana in tilmaan lagu sameeyey, calaamadan ay u ahayd inay ka mid noqon hoggaanka dambe. Kii loo arkayay inuusan aqoon ahaan u bislayn ama uusan buuxin karin doodaha ama fikriga ama afkaarta looga doonayo inuusan u buuxin karinna, sidoo kale waxay ahaayeen kriteeriyada xulka lagu samaynayey. Taas marka waxay noqotay waa markii u horraysay oo dhacday oo weliba si buuxda aan u aaminsannahay in shakhsiyaad badan ummadda ay taqaan yaa iyadoon qabiil loo egin haddana laga joojiyey xulitaankii, dibna loogu celiyey. Taas waxay tahay rajo weyn midda aniga ay gelinaysa.
Groupka cusub waxaan malaynaynaa dad badan oo thaqaafad iyo aqoon leh oo adduunka caalamka u dhaqmayo inay ku jiraan, ama xildhibaan ha noqoto ama let us hope inuu madaxweynaha iyo prime ministerku ay noqdaan, inay dadka noocaasa, groupka noocaasa inay noqdaan sida caalamka loola dhaqmo yaqaan. Wax isbeddel wuu imaanayaa habka caalamka loola dhaqmaya. Awal waxay ahayd Soomaaliya wax lajnad guud oo caalamka ha u taliso, wax la qorsheeyo, la yidhaho sidaasaa loola dhaqmaya. Marka waxaan rajaynayaa qaybtaas inuu isbeddel yimaado noqdo oo ay hantaan kursiga dadka hadda la keenay, in dowlad taagan oo haykalkeedii leh oo dowlad kale dowlado kale la dhaqmaysa inay noqoto, aysan noqon aan ka sugno beesha caalamka waxay inoo.
Baarlamaankan waxaan isleeyahay waxbuu ka bedelayaa, laakiin waa haddii sida ay saxda ah oo u wanaagsan loo soo xulay, dad aqoon leh, dadaan dagaalkii ku jirin, dadaan dhiig gelin, dad nadiifa haddii isu xul ay noqoto, waxaan qabaa inay wax ka bedelayaan, maadaama tiradiisii ay ka yartahay tiradii hore, uu soo kooban yahay. Arrintaas aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan kale oo iyadana ku darsanayaa xaggii haweenka, maadaama la yiri 30% ayaa dumarku ku jiraan, 30%kii ma hayno, waa in gabdhihii ka muuqdaan. Haddii ayna gabdhihii ka muuqan kaalintooda, waxaan aaminsanahay inaan la gelin, yacni ballanqaadkii inuusan ku jirin oo laga saaray ay u ballanqaadeen gabdhaha 30% in la siiyo. Taasna aad baan u xoojinayaa. Haddii ayna ku jirin, waxaan odhan lahaa ha lagu daro arrintaasna, aad ha loo xoojiyo. Baarlamaankana dee haddii ay siday saxda ay isimadu usoo xuleen, inkastoo isimadu aysan dadkan wada aqoonin, aan qabo ay wada keenayaan, ay qaarkood ku dhuuman karaan khaladaada ama dad ku jiray warlordadii ay ku dhuuman karaan, waxaan odhanayaa iyagana hala nadiifiyo, si fiican ha loo iskaan gareeyo.
Baarlamaanka Soomaaliya waa soo dhaweynaa. Waxaa noqonaysa noqon kuwii hore oo kale ee wax badan isbedelaan baa u baahanay inay dalkooda iyo dadkooda ay mustaqbal u sameeyaan. Nin kasta meeshuu tegay waa garanayaa, qof kasta baahihiisa waa inuu soo ogaada. Waa bedelayaan 20 sano oo burbur ay ku jira, 20 sano cusub waxayna ka bedelaan insha Allah.
Wallaahi waxaan u arkaa anigu guul weyn oo Soomaaliya gaartay, sababtoo ah waxa weeye mar haddii baarlamaankan lagu keenay hebel dembiilaa tahay, dalka dembi baa gashay, ka bax leeyahay, oo beelu cid kale ha keensada, guul weeye. Maxaa yeele 20 sano oo qof qori sitaay dalka maamulayay oo qofna aan la celin karin baynu soo maray. Haddii marka dadkii imaan karaan oo dembiilihii la saari karo, anu waxa la wax fiican soo baxeen. 4.5tu waa masiibada lagu salay, wax dhammaan karana ma ahan, laakiin waa laga heshiiyey oo waxay ku eg tahay la yidhi muddo 4 sano ah. 4 sano kadib boogtaas waa dhammaanaysaa, waxaa loo gudbi doonaa dad xora lasoo doortay oo Soomaalinimo ku yimaada. Laakiin waa waddadii hadda loo sii marayay, ila wax iska imaanaya ma jiraan, wuxuu iskama bilaaban karaan, waa in processa soo maraa. Marka waa waddadii loogu marayay. Annagu fakar ahaan muddaanu soo daalnay oo horta Ilaahay baa iskale maamulka, laakiin waxsan baanu ishaaraynaa wax fiican ay ka imaan doonaan.
Hoggaan fiican ka soo bixi doono, oo mar haddii dowlad la yidhi oo kumeel gaar laga baxay oo dastuurkii la ansixiyey oo process dowladnimaha muuqda, wax fiican baan rajaynaynaa.
Inkasta oo shacabka ku dhaqan Garowe ay soo dhoweeyeen baarlamaanka cusub iyo in la helo dowlad rasmi ah oo ay yeelato Soomaaliya, haddana haweenka Soomaaliyeed waxa ay welwel ka muujinayaan inay waayaan qoondadii 30% ay ka heleen baarlamaanka cusub ee Soomaaliya, kaasi oo ka mid ahaa heshiisyadii lagu gaaray magaaladan Garowe. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.